Waa tahay, ugu dambeyn dowladda Puntland ayaa ciidamo lixaadle u dirtay halkaasi gobolka Sanaag. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, waa war degdega iyo weliba xogii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaaladii ka socday halkaas iyo gobolka Sanaag, welibana dhex maraya labada beelood oo walaala ah. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Isla dhinaca kalena, siihayaha xilka madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Puntland ayaa ciidamo lixaadle u diray halkaas iyo gobolka Sanaag iyo weliba halka ay diriirtu ay ka socoto. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinka dabageyn doonaa inta aynan u gudagelin. Waa 26-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, masaajidka ka muuqda halkan hooyo Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadatay, welibana waxa ay ula baxday in loo soo duceeyo in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama uu siiyo awlaadda iyo ubadkana iyo irsaaqadana Alle subxaana watacaala uu u barakeeyo. Fadlan haddaba maamadaas ka qayb qaadatay, welibana si wacan ayay uga qayb qaadatay, fadlan dhammaantiin faatixada ha loo soo maro. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, Rabbi subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alleh cimrigii, caafimaadkii, irsaaqadii awlaadda u barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba inakeena halkaas iyo gobolka Sanaag oo maalnimadii shalayta ahayd dagaal qadhaadh uu ku dhex maray halkaas laba beelood oo walaala ah, dagaalkaas oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo weliba barakac fara badan oo ka kala dhashay labada dhinacba. Haddaba laba xog oo muhiima ayaan idin wada. Xogta koowaad oo ku saabsan khasaarihii iyo xaaladdu halka ay marayso, iyo weliba dowladda Puntland, gaar ahaana siihayaha xilka madaxweynaha dowladda Puntland ahna guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ciidamo lixaadle u diray halkaas. Dagaalkan oo daba socda dagaalo soo noqnoqday oo dhiig badani ku daatay ayaa wararku sheegayaan in uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay iska horimaadka xooggan ee weliba hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsaday dagaalkan ka dhacay halkaas. Dagaalkan ayaa dhacay kadib markii ay dowladda Puntland deegaankaas ka soo qaaday ciidamo muddooyinkii dambe ku sugnaa oo ku dhex jiray maleeshiyaadka labada beeloodba. Waa tahay, shalay ayay ahayd markii dagaal qadhaadhi uu ka dhacay halkaas iyo deegaanka Laashimo. Laba beelood oo walaala ah oo diriirtoodu in badan soo jitamaysay ayaa mar kale isku fara saaray halkaas. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac tira beela, walowba tirada rasmiga ah aan naloo xaqiijin, annaguna aanaan badooneyn in aanu nidhaahno dhalinyaro Soomaaliyeed 20meeye ayaa ku dhimatay, dhalinyaro Soomaaliyeed 30 ayaa dhaawacantay, laakiin khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhashay dagaalka ka dhacay halkaas iyo deegaanka Laashimo. Haddaba dagaalkan ayaa salka ku haya kadib markii ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Puntland laga qaaday meesha. Ciidamo ayaa ku kala dhex jiray. Waa dagaalkan dagaalkii ka horreeyey ayaa la geeyey ciidamo. Ugu dambeysa ciidamadii ayaa ka soo baxay. Lama oga sababta ay uga soo baxeen halkaas, iyada oo aan weli hawshii aan la dhammayn, gacmahana aan laysu saarin, hawshiina aan meel la saarin ayay ka soo baxeen. Waana sababta keentay in mar kale uu dagaal qadhaadhi uu ku dhex maro labada beelood ee walaalaha ah. Haddaba runtii xaaladdu wakhti xaadirkan aan idinla hadlayo, labada dhinacba gurmadyo culculus ayaa soo kala gaadhaya. Waxaa laga cabsi qabaa in maanta mar kale ay faraha isula tagaan oo dagaal kale uu ka dhex qarxo, welibana uu galo maalinkiisii labaad. Isla dhinaca kalena, siihayaha xilka madaxweynaha dowladda Puntland ahna guddoomiyaha baarlamaanka ayaa hadda amray in ciidamo loo diro halkaas si ay u kala dhex galaan labada beelood ama labada maleeshiyaad ee walaalaha ah. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ahna kusimaha xilka madaxweynaha dowladda Puntland ayaa u diray ciidamada kala ah ururka Dhiirane, ururka 21aad iyo weliba ururka Libsada ee Daraawiishta Puntland inay kala dhex galaan dirirta beelaha walaalaha ah ee ku dhex martay deegaanka Laashimo ee gobolka Sanaag. Waa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowladda Puntland, sababtoo ah haddii madaxweynuhu uu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenka ayaa sii haynaya xilka madaxweynaha. Haddii madaxweyne ku-xigeenka uu maqan yahay, shakhsiga saddexaad ama mas-uulka saddexaad ee xilka qabanaya Amarka madaxweynahana ku sii shaqaynaya waa guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba guutooyin ayuu istaaray oo uu dalbay oo baxay, waxaana ka mid ah ururka Dhiirane, ururka 21aad iyo weliba ururka Libsade ee weliba ka tirsan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Ciidamadan ayaa la sheegay in loo diray halkaas iyo deegaanka Laashimo oo dariir ay ku dhex martay laba beelood oo walaala ah, kuwaas oo markoodii shanaad gacan isula tegay. Shalay ayay ahayd dagaal qadhaadhi marka uu ka dhacay. Haddaba ciidamadan ayaa la sheegay in ay kala dhex geli doonaan inta aysan mar kale xabaddu faraha aysan ka bixin, welibana tii shalay dhacday in aysan mar kale aysan dhicin. Waa labada beelood ee walaalaha ah. Saacadan aan idinla hadlayo gurmadyada ayaa soo kala gaadhaya, labada dhinacba gurmadyo ayay kala helayaan, haddii ay tahay saanad military, haddii ay tahay hub iyo rasaas, haddii ay tahay maleeshiyaadba way soo kala gaadhayaan. Hase ahaatee ciidamadan ayaa la sheegay inay go'aansadeen inta aysan mar kale xabaddu aysan afka aysan ka bixin inay ka hortagaan, welibana ay ka gaadhaan, welibana ay si toosa u kala dhex galaan. Waxaase nasiib darro ah in ilaa iyo maanta odayaashii deegaanka ka soo jeeday iyo kuwii dariska la ahaa iyo kuwii sheeganaya inay maamulaanba inaysan ilaa iyo haddeerto odayaashoodii iyo waxgaradkoodii aysan u kicin. Waxaabad moodaa horta 2026-ka kii madax dhaqameed ahaa, kii koofiyaad bacle ahaa, kii garaad ahaa, kii caaqil ahaa, kii suldaan ahaa, kii wax kale ahaa, kii malaaq ahaa, kii wax walba ahaa oo koofiyad loo xidha nabadeed qaabilsanaaba, in dhammaantood ay siyaasaddii ay ku biireen, welibana ay noqdeen jeebka inay ka hadlaan, in jeebka lagala hadla. Macnaha nimankaas sidoodaba waxaa loo doortay waa inay dadka ay geed hoostii ay ugu kala garnaqaan, laakiin maanta waxay maraysaa in jeebka si toosa loogula hadlo. Isku soo wada duuduub, xaaladda deegaanka Laashimo mid la saadaalin kara ma aha, mid si dhib yar oo fudud lagu dhammayn karana ma aha. Waa mid u baahan in dhexda laga xidho, waa mid u baahan Soomaali Maxamed oo dhan inay u kacdo, waa mid u baahan qof kasta oo Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato. Looma baahna baaq nabadeed baan diraya, bostiyar oo laba xarafaan soo qoraya. War social mediaha nabad laguma dhawaaqo, lagumana kala gar qaato. Ee bahasho hadda ayay rag rabtaa, si toosa in laysu abbaaro ayay doonaysaa, si layfa in laysu hor fadhiisto ayay rabtaa, in gacanta la isu saaro ayay doonaysaa, in la wada fadhiisiyo ayay rabtaa, tabashooyin kasta iyo waxa la isku hayo oo dhan in la isu geeyo si aysan hawshan mar dambe aysan u soo laaban ayaa la doonaya. Bal waa tahay, wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanitaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.